Doorada waalid oo waxay dhashay ukuntii, ukunta qudheedu waa waalid oo doorada weyneed waxay noqonaysaa ayeeyo, ukuntii waxaa ku dhex jirtaa dooro kale, taasna waxay noqonaysaa hooyo.
Wallaahi intooda waarid maa diiqa waaride. Ninkii hore oo waxa subiya waarid aaminsana aniga.
Ukunta waalida. Sabab ahaan ukunta la'aanteeda wax ma imaada. Ukunta waalida dhihi.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Koodii Kaftan ee warbaahinta City. Barnaamijkan waa toddobaadle, wuxuuna toddobaadka idinkaga imaanayaa xarunta labaad ee warbaahinta City ku leedahay magaalada Muqdisho. Inta badan barnaamijka waxaan ku soo qaadanaa su'aalo iyo qodobo jacayl ah, balse toddobaadkan waa uu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Su'aasha miiska inoo saaran oo dhammaystiran iyo sida ay ugu jawaabaanba saaxiibada barnaamijka igala qayb qaata barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Muna ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kood iyo Kaftan. Dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aada u mahadsantihiin maadaama aan ugu soo boqoteen xarumaheena. Waxaan su'aalaha aan weydiinaysaan raalliyan ka nahay inaan idinkaga jawaabnana waa ku faraxsannahay. Soo dhawaada.
Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Maasha Allah, ku faraxsanahay 100%.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma kamid tahay?
Waa ka mid ahay oo daawada, maasha Allah, barnaamijyada soo siidays aadaan ugu qanacsannahay.
Inaan su'aal ku weydiiyo diyaar aad tahay?
Diyaar oo ahaa.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Dooro iyo ukuna, ukuntaa waarid ah. Dooro maba dhalan lahayn haddii ukun jiri lahayn.
Ukunta hadday jiri lahayn dooro ma jiri.
Dooro ma jiri lahayn. Labadaba isma dhalina umalaynaane. Qaadir Ilaahay waaye. Mid walba meelaa laga keenay. Hal maray dhasheen, halkii maray dhasheena adduunka soo galeena umalaynaa.
Laakiin waxaa aaminsantahay doorada inay waalid.
Laakiin ukunta inay waarid tahay aaminsanahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb
Haya baa soo dhawaada.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabdinaasir Nuur Cabdulaahi. Wallaahi barnaamijkan oo xasaasi aad u weyn ay soo jiitay haddaan ka hadlo.
In aad barnaamijkan Koodii Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi aad u arkay, aad u soo dhaweynaa.
Su'aalna ku weydiin diyaar oo tahay soo ma?
Diyaar waa, diyaar waa.
Doorada iyo ukunta iyo waalida?
Wallaahi intooda waarid maa diiqa waaride. Ninkii hore oo waxa subiya waarid aaminsana aniga. Yaa sababta oo ukunta miska dhalan moogta ayada. Waxaa meesha keenay. Marka diiqa waarid aan leeyahay, diiqa loo laabto.
Diiqa laftirkiisa ukunuu ka yimid ma
Diiqa laftirkiisa ukunuu ka yimaadaa. Kole taas waa cilmigii dheer waa, laakiin haddaan qiyaaso.
Adiga diiqa aaminsan.
Diiqa aaminsan aniga, doorada iska Haa.
badan. Dhan waa u guursay. Mahadsantahay, waa kaaga Qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan saa ii wareysatay. Aad waa mahadsantahay.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga anoo ku hadlaya Yuusuf Cabdullaahi Cumar Biyo Quute.
Barnaamijka Koodii Kaftan aad nagala qayb qaadatay sidee u aragtaa?
Waa ku faraxsan, aad u faraxsanahay 100%. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma kamid tahay?
Aad iyo aad si fiican.
Su'aalaha ku weydiin diyaar oo tahay?
Diyaar waa diyaar. Adoo qurux badan baa su'aal.
Dooro iyo ukunta yaa waalid ah?
Doorada. Waxaa la mudul ninka dhisay weyn, mudulka weyn. Mudulka ma weyn ama ninka dhisay. Ninka dhisay weyn maana saas camal waa. Aad u mahadsan.
Doorada waalida aaminsan tahay?
Aad iyo aad.
Ukun hadday jiri lahayn doorana ma jiri lahayd marka?
Maya. Ma jiri lahayn, laakiin sabab ahaan, misaal ahaan, dhismahan daarahan dheer yaa dhisay, yaa keenay fikrad?
Qof ma keensan.
Qof ma keeno. Misaal ahaan kasoo qabaad mudulka iyo ninkii dhisay. Ninkii dhisaa qabi maano. Hooyo iyo wiilkeeda weyn. Aad jaas waay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan
Aad iyo mahadsan, soo dhawow, 100% faraxsanahay.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Waan salaamayaa bahda saxaafadda
Inaad barnaamijka
meel kastoo ay joogaanba iyo dhallinyarada warbaahinta.
Koodii Kaftan barnaamijka inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Dee kaftanku waa furan yahay mar walba in la kaftamo, maaragtay, miidiyaha ama baraha, dee meelaha bulshada ay isugu timaado waa lagu kaftamaa.
Aad iyo aad. Su'aalan ku weydiiyaa.
Waa haddii laga jawaabi karo.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada iyo ukunta, doorada waalid oo waxay dhashay ukuntii, ukunta qudheedu waa waalid oo.
Oo doorada weyneed waxay noqonaysaa ayeeyo, ukuntii waxaa ku dhex jirtaa dooro kale, taasina waxay noqonaysaa hooyo oo maaragtay iyana dee ukuntii baa ka sii dhex baxaysa.
Mar walba marka doorada waalidhaa leedahay.
Dee mar walba doorada qudheedu waxay leedahay aabbe iyo hooyo. Aniga Axmed Ismaaciil Xasan baa la yidhaahaa. Aabbahay waxaa la odhan jiray Ismaaciil Digdigle. Diigga waad aragto dee salaadda subax xilliyada salaadda uu joogto wuu qayliyaa isagoo maaragtay dee waa Islaam. Haa, xilliga masaajidada laga addimo isna waa qayliyaa. Marka digdiglaa la odhan jiray. Marka waxaan aamsanahay dee diiggii markuu dowladdu u tegey inay maaragtay u barxamiyey ee wax dhalaan, ukun ay qaaday, ukuntiina ugxantii ay kusii dhex jirtay maaragtay noole uu kusii dhex jiray noolihii. Markaa labii dhadig mid kasta waa noqon karaa. Marka sidaas dee marka hore dooradu ay u tahay waalid.
Waa kaaga mahad.
Waalan dee waxa weeye dee waxa Ilaahay abuuray waa lab iyo dhadig weeye. Waxaa jira markaa labka laba ka mid aho, waxaa jira afar nooc u kala baxa, inta kale laba nooc bay u kala baxaan. Labadaa nooc waxaa ka mid ah adhiga oo adhi cad iyo adhiga macnaha idaha ah oo goradda madow. Waad aragto dee sabeen, wan, ri ama ceesaan, orgi ba iyagu kala baxaan. Waxaa kale waad aragto dee geeli waxaa weeye awr, qaalin, weyl, dibi, gabadh, wiil, saasay labka inta kale u kala baxdo. Quraanjada hadda ugu yareed qudheedu. Anigu qudheedu waxaan doonayay maaragtay dee hadda xaasma jiro inaan guursado. Marka baabuur badan oo Jarmal iyo Folfayaal iyo Ingiriis iyo aan keeno martida lagu gelbiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa mahadsantihiin.
Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haa, waayo, asalaamu calaykum.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Munasa Cumar.
Barnaamijkan aad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waan ku faraxsanahay, wax aad iyo aad u weyn waa.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Haa, waa ka mid ahay. Mar kasta idaacadda dhigtaa ku haya, fiidiyooyada dhigtaa ku haya, wax kasto.
Su'aal ku weydiinaya, diyaar soo ma?
Haa.
Doorada iyo ukunta yaa waalid?
Dooradaa waalid ah. Ukunta iidaa lale, ukunta way yartaa, cunuga camliid waa. Dooradana iidaa dhasho oo si lacag ku soo martay. Haa.
Waxaa aaminsan tahay in doorada ay waalid tahay?
Haa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haa, waa mahadsantihiin. Idaacadda Jio jooga.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaaba, waa mahadsantahay. Anigoo magacayga Nasar Cabdicali.
In aad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aadaa uga faraxsanahay.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaara waa, waa weydiin kartaa.
Doorada iyo ukunta yaa waalid?
Dooradaa waalid ah. Ee waa la ogyahay maho doorada inay ukunta dhashay.
Saasaa aaminsantaha marka in doorada Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb
Doorada ay waalid ku tahay, haa. Adaa mudan abaa, waa mahadsantahay.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay laga wareysto idaacadda. Aad iyo aad su'aalahaadana waan ka jawaabay insha Allah.
Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa soo dhaweynaya.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Ukunta iyo doorada yaa waalida?
Ukunta waalida. Sabab ahaan ukunta la'aanteeda wax ma imaada. Ukunta waalida dhihi lahaa.
Ukunta adduunka soo horeysa ayadaa waalida.
Ayadaa waalida, haa. Saas aaminaa. Doorada ukunta waalida. Haa, su'aashana saasaan u malaynaya.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka.
Aad iyo adigana saasoo kale waa ku malaynaya.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdiqays Cartan Khayre. Waa ku dhow warbaahinta.
Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa caadi, waa inaan idinkala qayb qaato, waa wax waayo aragnimo ilbaxnimo ee Soomaaliya gaarto, waa ku faraxsana, waa idinka qayb qaadana. Maxaa dhacay?
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Saaxiibada warbaahinta ku xiran mid ihi, laakiin haddeertaan adina soo baran, haddeertaana ku xiran ma hadduu Ilaah yidhaah maanta kulanne.
Hadduu Ilaahay idmo. Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Waa diyaar.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Ukuntaa waalida.
Sababee?
Sababtoo micnaha ukunta haddii la fiiqin dooro maa ka soo bixi lahayd? Saas darteed ukuntaa waalida.
Saasaa aaminsantahay marka ukunta inay waalid tahay?
Haa, haye.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Waa dhowaa abaa, barasho wanaagsan.
Magacaaga?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdi Cali.
Cabdiyow, barnaamijka Koodii Kafta inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad ugu faraxsanaa maanta inaan idinkala qayb qaato.
Warbaahin system ku xiran tahay?
Marmaraa iska daawadaa.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Diyaara waaya.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Ukunaa waalida.
Ukuntaa weyn ayadaa oo hadhow soo jabsaysa maano, ayadaa waalid ah.
Saas aaminsan.
Ah.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Adaa mudan.
Soo dhawow.
Waan dhowaa.
Waxaad ku soo dhawaataa adigoo magacaaga ku bilaabaya warbaahinta City.
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan ani magacay waxaa waaye Maahir.
Maahir, in aad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waan soo dhaweynaa, waa barnaamij oo qaraaxa ah oo runtii loo baahan yahay in mar walbo aan qayb qaato marka.
Saaxiibada warbaahinta City ee ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad iyo aad, mar walbo aan daawadaa, waxaa waaye layama waaye.
Su'aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Ukunta waalid eh, sababtoo hadda aan cadde waxay tahay ukunta waxaa waaye waa wax la bacrimiyey, sidii doorada ku imaadee, mafahmino kaasi micnaha.
Doorada waa ukun la fiiqo, sooma?
Waa doorada waa ukun la fiiqo waaye, laakiin marka waxa oo sideedaba marka wax la abuuraayo lab iyo dhirig waxaa la abuuraa, ninkaa la abuuraa, kadib oo wixii imaada, mafahmino marka ukunta horeyso.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qabaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay Cabdikariin Xasan Cali Cusmaan waaye.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Si fiican u arkaa, aad iyo aad. Sida waa dad fiican waaye oo ugu toosan waaye adduunyada.
Su'aala ku weydiiyaa, diyaar ma tahay?
Diyaar waa.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Doorada ukunta ah. Dooradaa weyn.
Sabab?
Doorada macnaha ukunta kowdii ayadoo ukun la arkin doora ma dhalinaysa mogtahay. Doora iyadoo ukun yoo la arkin doora ma dhalinaysa. Dooradii doora soo ukun hooyaa ku soo baxday. Iyadoo ku fadhiisan saasaa u weyn tahay. Saasaan qabaa aniga.
Doorada waalid aaminsan.
Aa, doorada weyn haa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Insha Allah, insha Allah.
Dhawaata warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillah, salaam salaam calaykum wasalaam. Waan islaamaya dhammaantiin baxda warbaahinta. Maasha Allah, aad iyo aad u dhawa. Waa ku mahadsantihiin saa ii soo dhaweyseen. Maasha Allah, waa idinku ammaanaya.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan aad nagala qayb qaadatay sidee u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad waa ku faraxsanahay in dhallinyaradeena dalka ay ishorumariyaan oo waxyaaba badan ay su'aala ay iska weydiiyaan. Waa muhiimadda, muhiimad bay noo leedahay.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad si fiican. Aad baa u mahadsantahay.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Of course, si fiican.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Wallaahi dabcan doorada iyo ukunta hadda koley tii dad dhashay yaa waalid ah, doorada dad dhashay. Saan rajeynaya doorada inay waalid tahay.
Maxaa ku sababeyn kartaa?
Waxaan u sababay karaa dee doorada weel iyo waalidkiisa dee wixii wax dhalaa waalid ah, wixii la dhala dee waa waalida loo yahay. Waa kaa.
Doorada inay waalid tahay aaminsan tahay adiga?
Haa, doorada waa waalid ah.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad, thank you, waa dhawa.
Kusoo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga saddexaan waa Cabdishakuur Ibraahim Cadoosh. Waa ku mahadsanahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijka.
In aad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Walaahi waa soo dhaweynayaa. Waa wax aad u fiican.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad.
Su'aala ku weydiiyaa ee diyaar u tahay soo ma?
Aad iyo aad diyaar baan ahay.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Doorada weyn. Dooradu waa waxa weeyaan waa wax jamaca oo Ilaahay kuma darnaadee. Ukunta iyadaa dhasha. Marka haddii aynan dooradu jirin ukun ma timaadeen, saan aaminsanahay fikradayda.
Ukuntaba haddii meel la geliyo dooraha, dooradana loo geliyo, waa asal ahaan waxaa ka soo baxa dooro.
Sax.
Sidee marka loo dhihi karaa dooraha waalid?
Horta su'aasha saan kuugu sheegay, waxa weeyaan waxba waxbaa ka horreeya fikrad ahaanteyda anu markaa saan aaminsanahay. Waxa weeyaan horta kolleyta sideedaba bacrimin bay ka timaadaa ukuntu. Marka bacriminta awal marra waa inaa horta la aas-aaso dooradii. Walow aan isleeyahay dooro macnaha ukun ayaa marka dambe ay keenaysaa. Marka saasaan fikradaada isleeyahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Akram Abdi Aadan aa la dhahay, waan ku dhowahay.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa okay, waa idinkala qaadanaa kaftan iyo wax walbaba.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Haa.
Su'aalaan ku weydiiya, diyaar oo tahay soo
Haa, diyaaraan u hay.
Dooradii ukunta yaa waalida?
Dooradii ukunta, ukuntaa waalid ah.
Sabab?
Doorada markay ukunta loo dhigaayo hal bilay ku fadhiisataa. Ukunta way qarxdaa, wiilaa ka soo baxo. Saasaa marka waalid ku tahay ukunta.
Mar walba ukuntaa waalida?
Haa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa qaab qurux badana barnaamijka kala qayb qaadata.
Haye.
Waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Liibaan Xasan Khaliif.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Maasha Allah, wallaahi.
Saaxiibada ku xiran warbaahinta City ma kamid tahay?
Si fiican.
Su'aalna ku weydiiyan, diyaar aa u tahay soo ma?
Diyaaraan waa.
Doorada iyo ukunta iyo waalidka?
Doorada iyo ukunta, dooradaa waalid ah. Sababtoo ah doorada ukunta iyadaa dhashay. Masalan ka soo qaad way fiiqday, waalid inay tahay maxaa diidaya? Waa marka su'aasha jawaabteyda haddii aniga aan isku dayo oo aan iska dhaadhico fikraddeydana aan idila wadaago, doorada inay waalid tahay aan aaminsanahay, waayo cunug hooyadiisa ka weyn.
Waa tahay, ukuntaba doore ka imaadaa asalkeeda, soo maa?
Sax waay.
Dooradaba asalkeeda ukunay ka timaadaa.
Sax waay, laakiinse mid ukunta markii la fiiqa maxaa u naqaanaa anaga? Jijiil. Jijiilkiyaa waalid u ah waa marka.
Doorada.
Su'aasha aday kugu soo laabato marka.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Sax.
Soo dhawo, magacaaga?
Mustafa Jilaan Maxamed Cali.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Si fiican.
Saaxiibada barnaamijka warbaahintaas ku xiran ma ka mid tahay?
Waa ka mid ah.
Su'aalna ku weydiiyan, diyaar ma tahay?
Diyaaran waay.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada waalida. Sabab ah doora hadday jiran ukun goormay dhale? Waa maydhe. Muhiimad intaas oo keliya waa.
Dooro la'aanteed ukun ma imaan lahayn, saasa aaminsan?
Haa, saas aaminsanayaa.
Doorada inay waalid tahana waa aaminsantahay?
Waa aaminsanayaa.
Waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaaday. Soo dhawow.
Waa u dhowahay.
Dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsanta, magacayga waxaa waye Jaamac Firin weeye. Aad baana mahadsanta 100%.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
In aad u fiican baa aragtaa.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Haa.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma tahay?
Haa, okay, 100%.
Ukunta iyo doorada yaa waalida?
Ukunta waalida.
Sabab?
Waa lagu farsiyaa doorada Soomaa, ukunta lagu farsiyaa. Taas waa sababanaya.
Marka lagu fadhiisano
Doolmaa soo bax, dooraa soo baxaysa.
Saas
Haa, saas baa aaminsan 100%.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya si quruxda badan ee barnaamijka
Hay hay, anaa mahadsanta 100%. Hay, okay.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsan tahay, magacaygu waa Cabdicasiis. Waa dhowahay, aad baa mahadsan tahay.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan in aad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa ku mahadsantihiin, waa ku faraxsanahay insha Allah barnaamijkan iyo kuwo kaloo lamid.
Warbaahinta sida ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad, haa, badanaa.
Su'aalna ku weydiiyin, diyaar ma tahay?
Ha soo daa, diyaar baa waa.
Ukunta iyo doorada yaa waalida?
Ukunta iyo doorada, doorada waalida.
Sabab?
Sababtoo ah ukuntu intaysan dilaacin ka hor oo howl marin iyo kolley waxa dunida keenaa waa doorada. Saasaa u leeyahay marka iyadaa waalida.
Waxaa aaminsan tahay haddii dooro ay jiri lahayn ukun lama arki lahayn?
Aad iyo aad. Ukuntu iskama imaan ilaa ay dooradu keentay. Ya, saasaa u leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad, adaan mudan, waa dhowa.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maasha Allah, magacayga waxaa waaye Qadar Cabdulaahi Xasan Xarbi.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa jeclahay.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma ka mid tahay?
Waa ka mid ah, haa.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Say ila tahay doorada waalid.
Sabab maxaa ku sababay kartaa?
Waxaa ku sababi karaa waxaa waaye sababtoo ah doorada ayadaa ukunta dhashamaan. Ukuntana waxa ka soo bixi kara waxaa waaye Dooraha maxaa kasoo bixi karta? Diiqa kasoo bixi kara. Marka doorada waarige.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawow.
Insha Allah.
Kusoo dhawow warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawahay abaayo, waa magacayga oo saddexan waxa waaye Maxamed Xasan Ibraahim.
Maxamed oo barnaamijka Kood iyo Kaftan inaa nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa si aad oo aad u fiican, waa in anigu wada qaato.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma kamid tahay?
Haa.
Su'aalna ku weydiin, diyaar ma tahay?
Su'aasha diyaar waaye.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Doorada iyo ukunta yaa waalid ahaa? Doorada iyo ukunta, dooradaa waalid ah.
Sabab?
Doorada len doorada yani doorada ukunta kaleed miimaanayso moo doorada diiq iyo wax doorada isku maadaan kabacdi waa la dhalaa ukunta moo.
Ukunta imaanaya.
Ukunta imaanaysa.
Saas waxaa aaminsan tahay marka in doorada ay Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
ee waalid tahay. Sidoo kale.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhawahay abaayo, magacayga waa Faysal Fuaad Cabdi.
Faysal, in aad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa ku faraxsana walaahi, aad u weyn.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad, marar badan horta meelahan adiga wadooyinka marar badan baa aniga barnaamijkan aad iyo aad waa la socdaa mar waliba. Even
Su'aal ku weydiiyey, diyaar ma tahay?
Diyaar waa abaayo.
Doorada iyo ukunta yaa waalid ah?
Doorada iyo
Ukunta yaa waalid ah?
Doorada iyo ukunta, dooradaa waalida.
Maxaa ku sababay kartaa?
Waayo sababta waa adiga dee ukunta waa la dhala soomaa, dooradaa dhashay. Waayo dee adiga wax dhalaa waalida ma marka dooradaa waalidaa dhihi lahaa.
Doora hadday jir lahayn ukun
Ukun ma jir, maysan jir lahayn.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay sidoo kale tabaa.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay waxaa la Sikri Siki Cali.
Inaad barnaamijka Kood iyo Kaftan nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay? Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Waa ka mid tahay, haa.
Su'aalna ku weydiiyey, diyaar ma tahay?
Diyaar waa waaye.
Ukunta iyo doorada yaa waalid ah?
Ukunta iyo doorada. Ukunta iyo doorada labadaba waalidiin waaye.
Labadaba waalid.
Aa.
Sidee ku noqon karaa marka labadaba?
Ukunta isheeg markii oo maaragtay oo dooradan ay ku fadhiisato waxaa kasoo baxayo cunugaa kasoo baxayo, iyadana waaliday sii noqon doontaa. Dooradan waa iyada waa dhashay.
Wixii dhan waa Waa isla waalid.
Aa. Waa isla waalidiin.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Soo dhawow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Kusoo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdinaasir.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa ku qanacsan inaan kaftan iyo ka qayb qaato.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Aad iyo aad, si fiican. City aad ugu xirnaa, City aad ugu xirnaa.
Su'aalna ku weydiiyey, diyaar ma tahay?
Haa, si fiican, aad iyo aad.
Ukunta iyo doorada yaa waalida?
Su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa weeye doorada waalid ah, sababta ukunta waxay tahay lama yaqaan, diiq may noqonaysaa, dooro may noqonay, laakiin ani su-aasheeda waxaan u malaynayaa inay tahay doorada inay waalid tahay.
Doorada aaminsantahay?
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadata. Soo dhawow.
Aad waa mahadsan sidoo kale walaal.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa mahadsantahay abaayo, magacayga waa Faadimo Muxudiin Xasan.
Barnaamijka Kood iyo Kaftan inaad igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Wallaahi si fiican ayaan u arkaa, aad u weyn.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay soo maaha?
Dabcan.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada dabcan.
Doorada waalida, maxaa ku sababay kartaa marka?
Yacni ukun kaligeed isma dhalayso soo maahan. Yacni doorada waalida in badan.
Saas aaminsan tahay?
Saasaa aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Adigaa mudan abaay macaan.
Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta City adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Anas Salaad Carta Diiriye waaye.
Ana soo barnaamijkan Kood iyo Kaftan aad igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waa fiican tahay in la isla kabtamo mar walba, farxadda ka mid tahay farxadda.
Saaxiibada warbaahinta City ku xiran ma ka mid tahay?
Maya, haddaan ka soo mid noqonaya insha Allah.
Okay, su'aalna ku weydiiyey, diyaar muu tahay?
Haa.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada waalida.
Maxaa ku sababeyn kartaa inay doorada waalida?
Waxaan ku sababay karaa dooro haddaysan jiri lahayn ukuma jiri lahayn. Marka.
Saasaa aaminsantahay?
Saa ukuntaba iyadaa dhashay.
Saasaa aaminsantahay marka inay doorada ay waalid tahay.
Haa.
Waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya saa quruxda badan ee aad barnaamijka nagala qayb qaad. Soo dhawow.
Waan dhawahay baa.
Waataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabay magacaaga.
Cabdiqaadir baa lahaa.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Toos wey, diyaar diyaar.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay sooma?
Haa, diyaar oo.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Yaa.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada inta keeba waalana.
Tee waalida labadooda, doorada iyo ukunta?
Haa, da ukunta dooro labaa maxaa isku keenay? Yaa. Ukunta waa lagu naaxaayo, wax walba loo cuno. Imikadaa jiin baa ka weystaago. Yaa.
Waa gartay.
Wax walba loo cuno, maxaa isku keenay marka hore?
Yaa waalida marka?
Yaa.
Yaa waalida?
Waxa waalida baasha waalida, ukunta waalida ukunta.
Ukunta waalida.
Haa.
Saas aad aaminsan Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad Waxaad ku soo dhawaataa warbaahinta adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Haa. Haa. Haa.
Magacayga anoo Cabdiqaadir Muuse Maxamed Mucuu.
Cabdiqaadir oo barnaamijka inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Dhib muu arko, inaan ka qayb qaato diyaar baa wahay.
Saaxiibada warbaahinta ku xiran ma kamid tahay?
Sax.
Su'aalna ku weydiiyo, diyaar moo tahay?
Nacam.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doora waalid ah.
Ku sababeyn kartaa?
Yaa.
Maxaa ku sababeyn kartaa?
Dooro la awoodo ukunta ma dhalan mo.
Dooro la'aanteed ukunta ma dhalan lahayn.
Sax.
Saas aaminsantahay marka doorada inay
Ee waalidta. Haa.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Ee dhawaa baan.
Warbaahinta adigoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillaah, magacaygu Maxamed, waan ku dhowahay barnaamijka.
Koodii Kaftan inaad igala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa jeclaan lahaa inay igula qayb qaadato.
Warbaahinta saaxiibada ku xiran ma kamid tahay?
Aad iyo aad.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Ukunta. Ukunta waalida.
Maxaa ku sababay kartaa?
Ya?
Maxaa ku sababay?
Maya, doorada waalida, laakiin ukunta weyn oo malanaya, sax. Saas.
Saasaa aaminsan tahay?
Saas aaminsanahay.
Waa kaaga mahad celinaa si quruxda badan
Ma ka jawaabay? Ya?
Aad iyo aad, soo dhawow.
Okay.
Soo dhawaataa warbaahinta sida adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Mubaarak Muuse Axmed baa la idhaha, waan ku dhowey.
Barnaamijka Koodii Kaftan inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Diyaar baanu ahay.
Su'aalna ku weydiina, diyaar u tahay soo maa?
Diyaar baanu ahaa.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Waxaa waalida dee dooradaa waalida. Annagu digaagad baanu idhahnaa, laakiin ukuntana beed baanu idhahnaa.
Laakiin annaga reer Xamarkeena doorada ukunta.
Ya. Soomaaliga horta wuu isu yimaadaa uun odaytidii qaadi waa isla gurigeyn. Digaagad baanu idhahnaa, digaagadda ayaa beed ka dhasha.
Marka doorada waalidaha aaminsan tahay?
Haa, waxaan aaminsanahay haa. Waayo ukuntu may timaadeen haddaanay digaagadi jirin dee. Ma imanaysa soo maa? Haye.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad
Adigaa mudan. Magacaa adigana?
Muna la yidhahaa.
Muno.
Sida barnaamijka nagala qayb qaadato waa kaaga mahad celinaa.
Haye.
Soo dhawow.
Haye. Adigaa mudan.
Barnaamijka inaad nagala qayb qaadato sidee u aragtaa?
Waxaan u arko waxba uma arko.
Faraxsantahay soo maaha?
Haa, ku qanacsanahay.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay?
Diyaar baa wahay.
Doorada iyo ukunta yaa waalida?
Doorada iyo ukunta, doorada ayaa waalida.
Sabab maxaa ku sababay kartaa taas?
Waxaa ku sababi kartaa ilmahan la'aan ma dhalaan. Door diiq la'aan ma dhasho, soo maa horta? Ayo, marka waxaa ku sababay sidaas awgeed.
Doorada hadday diiqaysan keligeed ma dhali karto.
Haddayna diiqaysa ma dhali karto, waa finish weeyaan.
Saasaa aaminsantahay?
Maasha Allah.
Mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan barnaamijka nagala qayb qaadato. Soo dhawow.
Waa soo dhowahay, ilaa iyo hadda waan iska sii warqabaya hadduu Alle idmo.
Insha Allah, soo dhawow.
Khayr badan.
Gabagabada barnaamijka Koodii Kaftan ayaan isla soo gaarnay. Toddobaadkan waxaa miiska noo saarnaa su'aal ah: yaa waalid ah doorada iyo ukunta? Anigoo Muna Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka soo saartay, idinla socodsiinaysa. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxaa ka hagaajinayay mahadi ha ka gaadhiya Maca Axmed Cabdulaahi MJ.
Intaan barnaamijkan kiisi ha ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.